Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay deegaanada Galmudug, islamarkaasina ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay bogaadiyeen islamarkaasina u mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax ka dhisaan maamul loo dhan yahay.
Waxaa maanta sharaf noo ah innagoo halkan ku joogna in ka mid a xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Galmudug iyo senatarada aqalka sare inaan maanta halkan saxaafadda kula hadalno. Ulajeedka aan maanta u qabanay shirkan jaraa'id wuxuu ahaa muddadii aan joognay gobolka oo runtii ay ka socotay howlo baaxad leh oo dib habeyn loogu sameynayay Galmudug iyo maamulkeedii, inaan muujino dareenkeenna annagoo ku matalayna shacabka Galmudug, innagoo ku matalayna dowladda Soomaaliyeed, innagoo ku matalayna deegaanka, inaan muujino runtii dareenkeenna ku aadan wixii ka socday halkaan iyo hawshii ballaareedu lahayay. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan halkaan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Goboladan ka celiyey nimankan khawaarijta iyo magacyada tirada badan loo bixiyey, ka difaacay inay qarankoodii ay difaacahayeen iyo dadkoodii loo soo gacangeliyo, in hubkii sida gaarkaa meelaha ugu jiray ama magacyada loo bixinay dowladda kusoo wareego. Socod dheer baa la galay. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu wuxuu maray gobollo badan.
Ahlusunna inay tahay dad Soomaaliyeed oo reer Galmuduga khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Galmudug ay dhisto, dowlad Soomaaliyeed ay ayado. Waxaan rabnaa inay Galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Anaga haddaan nahay xildhibaanadii, gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeena xoolaheena u horno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed maanta meel kasta jirta isugu timid Galmudug, reer Galmudug halkaas ballanna qaaday inay wax dhisi doonaan daaraha dhaadheer amba Xamar ka dhiseen, ambay Dubay ka dhiseen, ambay ka dhiseen Nairobi, in halkaana ka dhisi doonaan ballan qaaday. Taasina waa horumarka ee Galmudug gaarayso. Waxaa kaloo ballan qaadaya, aan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada dalka, haddii ahaadeen taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha booliiska, oo ayagana juhdi aan caadiyayn geliyey siday u samayn lahaayeen, soona maray inta aan soo marnay annaga weli qaarka inaan la soconno oo la soo marnay ee ballanqaadka ay qaadeen iyo dowladda ballanqaaday bisha dambe koodeeda in qof kasta meesha aan soo marnay askariya in mushaarkiisa qaadanayo. Marka waa ballan, waa horumar. Waxaan rajaynaynaa inta naga hartay ee ku sugan baarlamaankii ama ku sugan Xamar inay ka soo qayb galaan juhdigaas ka bilowday gogosha halkaan la dhigay, inay xildhibaan laga doorta Galmudug inuusan ka baaqanin gogosha taallo ee Dhuusamareeb. Taasaa horumar lagu gaari karaa, taasaa xoogga wixii la qabtay xoojin karto. Marka annaga waxaan mar kale aan ugu baaqaynaa in laga soo wada qayb galo, in laga wada yimaado, in dib u heshiisiinta aan wada galno, wax ka wada qabanno, xooggeena saarno, aan laga baaqan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaadatay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna u mahad celisay dhammaan inta ka qayb qaadanaysa horumarka Galmudug, waxaana ay sheegtay in Galmudug u baahan tahay in loo dhiso maamul dhammaystiran.
Ma bilaabaa? Bismillah. Waxaan rabaa marka ugu horeysa magaca xildhibaanada ila jooga walaalahay ah inaan ugu mahad celinno dadaalka badan oo uu geliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax ka qabadka Galmudug, Galmudug oo mar dambe dib u dhalata iyadoo dhammaystiran. Markaan mahadcelintaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan annaga laftiganaga xildhibaanada shaqadii aan qabanay inaan uga mahad celiyo xildhibaanada. Laba qaybood baan u kala nimid. Qaybo waxaa jira naga soo horreeyey 3 habeen iyo 3 maalmood, qaybana ra-iisul wasaarahaan la koobsanay. Marka intii naga soo horreyso hawsha iyakana aasaaska u ahayd inaan u mahad celiyo. Mahadcelintaas kadib, marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida loogu wada mahad celiyey madaxweyne Axmed Geelle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynihii Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, dhammaan mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, xildhibaano, wasiiro, inta reer Galmudug ayagana hawshaan dhinacooda ka taagnaa. Waxaan iyagana rabaa inaan rag kale oo aan meesha xilna ku haynin oo ka qayb qaata runtiina hawsha gundhigu ah, sida wasiir, ex wasiir, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Caliyare oo ayagana runtii ayagana dadaal galay.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.